Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV. Waxaan ku sugannahay xarunta xakamaynta commissionka HIV AIDSka. Kusoo dhowow Horn Cable TV. Bal warbixin kooban naga sii kulanadii aad bulshada la qaadateen labadii bilood ee ugu dambeeyey iyo waxyaabaha idinka soo baxay. Waxaa la arkayay idinkoo kulana ku qabanaya magaalooyinka galbeedka oo culimmada iyo bulshada qeybaheyga kala duwan la shiraya. Bal wixii aad kala shirayseen iyo waxa idiin soo baxay, bal warbixin haddaad naga siiso.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan salaamaya bahda Horn Cable TV iyo weriyahooda si gaara maanta waraysigan qaadaya iyo bahweyntana daban doonta ee ku nool daafaha adduunyada. Su-aasha waxa weeye, waxay la xidhiidhaa waxqabadka iyagii uun runtii ee aan u xil saarnayn ee waajibka iyaga ahayd inaanu bulshada qaybaheeda kala duwan aanu u sameyno wacyigelin, waayo wacyigu wuxuu kow ka yahay ka hortagga. Waxaana haddii wacyi loo leeyahay oo dadku ay og yihiin, aqoon u leeyihiin, ay kasmo u leeyihiin, waxay u dhigan tahay waxa weeye in waxaasi la xakameyn karo, laga hortegi karo, lala dagaalami karayo. Marka horta qodobka koowaad ee aanu u xil saarnahay waxay tahayba kaas wey. Waxaa soo raacay waxa weeye in bulshada kala duwan cid walba levelka ay leedahay, cid aqoon leh, cid culimo ah, cid xil haysa, cid dhalinyara, cid haweena, cid ganacsata ah, dee qolo walba dadka xanuunkan qabaa way la nool yihiin, way la joogaan, waa ehelkoodii, waa qaraabadoodii. In markaa wacyigelinta horta la gaarsiiyo qodob buu ahaa. Qodobka labaad ee kala kulmaynana wuxuu ahaa inaanu yagleelno guddiyada kormeerka gobollada iyo degmooyinka, oo ah arrin sharciya oo xeerka iyaga, xeerka lambar 67 ee 2004 soo baxay uu sheegayo oo uu odhanayo waa in la aasaaso kormeero iyo guddiyo heer gobol iyo heer degmo oo waddanka oo dhan ah. Marka 60-ii gobol ee waaweynaa baan rabnay inaan ka bilowno iyo lixdoodii caasimadood ugu waaweynaa. Qaarkoodna waan soo dhamaynaa, qaarkoodna qorshaha imika ayuu noogu jiraa oo waanu sii wadaynaa. Waana cidahaan rabno inaan iska kaashano haddaan nahay xaruntii dhexe ee xakameynta AIDS-ka, inaan iska kaashano in heer degmo iyo heer gobolba ay shaqo ay ka socoto wacyigelineed, ka hortag, u doodis, waxu raadin, daryeel, inay gobol walba iyo degmo walba ay ka socoto, annagoo xataa aanu ka maqannahay. Lan saas markaa sharcigaasi sheegayaa. Taasina markaa waa tan keentay inaan gobolladii qaarkood imkaan soo marno, qaarkoodna haddaanu insha Allahu tacaala aanu sii mar.
Waxaa jirta beri dhaweyd inaad hadal hayseen oo hawsha adigu aad hormood ka ahayd, dadkan in laga soo saaro guryaha, dibadda usoo baxaan iyagoo dawooyinkooga iska qaadanaya oo haddana shaqaysanaya, inay bulshada ku dhex noolaadaan. Bal arrintaana iyadana xog naga sii.
Horta iyagu inay dadkani noqdaan dad qarsoon ama dhiban oo dee aan bulshadii ka dhex muuqanin, iyagu iskumay keenin, bulshadeena riixday oo guryaha ku celisay. Marka annaka orodkayaga iyo dadaalkayaga wuxuu markaa qaabilsan yahay inaan bulshadii intaan la hadalno ay bulshadu iyadu u ogolaato inay dadkani bulshada ka mid noqdaan, oo ganacsan karaan, wax baran karaan, shaqaysan karaan, dee qaybaha kala duwan ee bulshada inay sida ay usoo noqdaan. Iyagu iskuma hayaan, bulshadeena ayaa u haysa. Dhaqankeenna iyo fahandaradeenna iyo meelo badan aynu ku lidino darteed ayaa waxay keentay in dadkan lagu celiyo guryahoodii oo ay noolaan kari waayaan. Marka dadaalkayga wuxuu ku socdaa iyaga maaha, iyagu waxay ka faaidaysanayaan dadaalka aanu ku wadno bulshada ee ah dadkan ha la ammaan geliyo, ha la soo dhaweeyo, waa dadkeenii, xanuun wax ka badan qabaana ma jirto. Intaan kuu sheegayba qolada xanuunka la nool bay ku urursan tahay. Dhib adduunyo haddaad soo ururiso ood magac u bixiso, iyagu way ku jiraan. Saa darteed waa in hay'aduhuna markaa nala fahmaan waxa weeyaan dadkan ay u socdaan ay leeyihiin waxbaan u qabanana inay kuwan kow ka yihiin, qorshada ku darsadaan, hadday caawimo tahay, hadday waxtar tahay, hadday waxqabad tahay, waa inay ugu jirto. Marka hay'adaha dee aynu iskaashano, aynu saaxiibada nahay, waxaa waajib ku noqonaya iyagoo raacaya xeerkaan kuu sheegayo oo waajibinaya in dadkaa wax loo qabto cid walba, annaguna aan u taagannahay gujagujaynta iyo dabagalka cid walba. Waa in hay'adahaasi markaa inay hawsha galaan, wax nagala qabtaan, ku darsadaan liiska dadka wax loo qabanayo.
Arrimaha dadka danyarta ee waxaad sheegtaan inta badan inay xanuunkan u nugul yihiin ama ku jira xeriyooyinka qaxootiga ama darafyada magaalada, dhulka danyarta ku noosha.
Horta waa midoo dee mid waa qadarka Ilaahay sida nolosha adduunyada u taalo, sunanul kown. Maanta dhibta ugu badan ee dhacdaa dee miskiin iyo qof liid marta ku dhaca, taa waad ogto, waa dee yani waa sunnaha nolosha ka mid tahay. Taas hadduu dhaco, fitna hadday dhacdo, hadday xabaday dhacdo, waad ogtahay. Laakiin markaad Inanka loo yimaado dadkan xanuunka la nool, waxa weeyaan iyagu halka ay ka waxa weeye iyagii ma laha meel ay ka helaan dhaqaale iyo ila wax ay kusoo noqdaan. Marka horena waa dadkan aan kuu sheegaya ee dee bulshadeenu inta badan dee waxay u badan tahay dad masaakiin oo muruqmaal ah. Boqolkiiba haddii loo xisaabiyo oo loo eego standardska nolosheenna, asalkaba waxay nagu badan dadka muruqmaalka ee yoomiyaha usoo kaca. Kii maanta marka hadduu xanuunkan ku dhaco, dee yoomkii usoo kici kari maayo. Halkay baahidu markaa iska sii daaraysaa halkaas weeyaan. Marka annagu waxaa noo qorshaysnaa waxaa weeye ma baryayno bulshada inay wax fahantaan doonaynaa, xaqooda la siiyaan doonaynaa, inaanu u dagaalanaan doonaynaa, inuu sharciyo aanu ku dagaalano. Laakiinse iyagii waa in loo helo, waa inaan siinaa tababaro iyo farsamooyin ay ku shaqaysan karaan. Markaa meelahaas ka kaashana waxaa kow kaa annagoo xukuumadii oo ku darayna intayadii, annagoo la kaashanayna bulshadeenna kowa, hay'adaha iyo way noo dambeynayaan, bulshadeena markaa la kaashanayna waa in dadkan lagu soo celiyaa inay nolosha iyagu ay wadan karaan.
Professor, dhowaan waxaad furtay, agaasime, xarun call center aad u bixiseen. Bal xarunta bulshada haddii ka agaasim ahaan aada usoo bandhigto waxay tii waxay qabanayso.
Waa xarunta wicidda. Waxaa loogu talagalay in qofka ama xanuunka la nool ama qof ka shakisan ama qofka la sii nool qofka xanuunka la nool si ula noolaan lahaa, ciddii xog uga baahan horta xanuunkan inay soo wacdo, dabeetana xog buuxda xanuunkan ka hesho. Waa kow. Inay ka hesho talasiin, oo qofku markuu xanuunsanayo talo u baahan yahay. Waxay u baahan yihiin in xuquuqdoodii ay ku raadsadaan, oo hadday dhibi la soo daristo ayna soo wacaan, noo soo sheegaan. Annaguna marka waxay yihiin hay'adihii kala duwanaa, institutionska markaa dowladda, inaan markaa dabagal aanugu samayno. Waa meel aan ugu talagalnay in annaka oo wuxuu saaran dadkaas ilaalintooda iyo la socodkooda iyo iyagiioo u baahan xogtii iyo daryeelkii. Waa horta xaruntii iskaga xidhaysay weeyaan. Xaruntani iyadoo koobanoo telefon ah ayaa markii hore noo ooli jirtay oo keliya, laakiin imika waa system dhammaystiran oo shaqaale saddex qof oo tababaran leh, kombyuutaradii iyo softwareadii ay ugu jiraan, labadii shirkadood ee kala duwan laga soo wacayay, Telesom iyo Somtelba, ay ku wada jiraan. Lacagtii annagu aan bixino, qofkii soo waca xataa lacagta isaga laguma qoriyo, lacagta xagga iyaga ayay ka go'aysaa. Wax alla wuxuu qofkaasi markaa uga baahdo ee xanuunkaa la xidhan wuu helaya markaa dee markaa dadaalkeedii iyo daryeelkeedii labadaba.
2022 qorshaha xafiiskaaga ee aada leedahay waxaasaynu isku ognahay bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo guud ahaanba inaynu xanuunkaa ka hortagnayd bulshada la wadaagaysaa muxuu yahay?
Horta waa kowo, waxaan bulshada la wadaagayaa in commissionku uu ku shaqeeyo shuruucdiisa iyo hanaanka u dejisan inuu ku shaqeeyo, kaasoo weliba sanadkan rabna inaan horumar dheeraada aan ku sameyno, oo ah waxa weeyaan inaan gaari karno inta ugu badan shaqada inaanu gaari karno, oy ko ka tahay kahortaga xanuunkan iyo wacyigelinta iyo daryeelka iyo udoodista iyo xuquuq u raadinta dadka xanuunka la nool.
Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV,